Inaad noqotaan dad hadda dadu ekaynu nahay, inaan dad noqonno haddaad rabtaan, qabyaaladda ka guura. Waa daalayey, daalayey, hanaloo degooy, loo degooy, waa oonayey, oonayey, na arooriyoy, rooriyoy, gaajoonayey, joonayey, geel noo liso berri geediyey, geediyey, bana baarahey, baarahey, biyo qaadashooy, qaadashooy, berri geedalaay, geedalaay, maqalay warlaay, dee warlaay, ma lagu warramay, wuu warramay, waxa weerar dhacay, weerar dhacay, waxa wiil la dilay, wiil la dilay, waxa waran la qalay, waran la qalay, yaa ii warramay, ii warramay, ma walaalkaybaa, walaalkaybaa, webi gaasariyo, gaasariyo, waa heenka yimi, heenka yimi, Soomaalay warlaay, dee warlaay, haddaan ku warramo, ku warramo, waa aan dhoweyn, aan dhoweyn, waa tii xornimo, tii xornimo, inta loo wanqalay, loo wanqalay, wigla loo tumee, loo tumee, yaa wiiqayo, wiiqayo, warqayayo, ayayo, walaflaha ku baday, ku baday. Isweydii middaa eeg, waxa ku wiiqay oo ku baabi'iyey oo walaflaha iyo qaxootiga iyo baryada binu aadanka ku baray hooyadeed waa qabyaalad. Welina waa rabtaan. Allaha idin hanuunsho, Allaha qabyaaladda idinka madoobeeyo, Allaha Soomaali fiican idinka dhigo, Allaha reer Puntland wanaagsan oo Soomaali horumar gaarsiiya idinka dhigo. Loo dheelmado buu lahaa, dhabcaal go'an buu lahaa, la dheeg maro buu lahaa, dhimaa waxba'shuu lahaa, dhabqalalooduu lahaa, dhac iyo dhimashuu lahaa, dhabaqa erey buu lahaa. Dhacdooda madal bay lahayd, ma ahayn sida hadda tahay, adna shiikhaaga, adna shiikhayga, adiga nabadoonkaaga, adna nabadoonkayga. Arrintu ma ahayn. Dhacdooda madal bay lahayd, dhiggeed la fil bay ahayd, dhiggeed la fil bay ahayd. Shiikh loo dhiibuu lahaa, sakiyo dhogor buu ahaa, wuxuu ka dhahay ahayd. Buungooyo hadday kas tahay, diliin dhabdarra ana tahay, qisaas dhiibay lahayd, dhankeeda kalay lahayd, magdhiibaalay lahayd, dharaar la baxshay lahayd, wax boqol dheer bay lahayd, siidhaahindamay lahayd, dhaadhaad guri bay lahayd, dhismiyo gur bay lahayd. Intaasoo dhaabadood waynaan dhaagina dad yahow. Abkeen dhaqashuu lahaa, dhabiil tabcashuu lahaa, dhaqaalo gulluu lahaa, isdheellitiruu lahaa, yaah, dhaqaalo gulluu lahaa, isdheellitiruu lahaa, dhismiyo aqal buu lahaa, dhig iyo udub buu lahaa, yeel iyo dhafar buu lahaa, dhoon iyo kalax buu lahaa, haan weynu dhaansado iyo dhiiloowo yar buu lahaa, koryaal dheeguu lahaa, tabad u dhigantuu lahaa, dhar iyo xeeruu lahaa, fandhaal dhumbisuu lahaa. Intaasoo dhaabadood, intaasoo dhaqan ahayd. Murwadii dhidibtuu lahaa, dhammaan tacabtuu lahaa, dhistee gogashuu lahaa, dhaydee asashuu lahaa, haddana dhaaftuu lahaa, wixii hee dhumay buu lahaa. Dhammaan isku xooriyo wardad yahow, hee, dhammaan isku xooriyo. Intaasoo dhaabadood, intaasoo dhaqan ahayd, dhulkaygu hidow lahaa, abkayna ku dhaadan jiray, wax iga dhaca kama ogolin, dhammaantood waa rabaa. La dhaqanka adduunyada iyo bulshada dhexmarkeeda iyo aqoon kala dheegashada, isdhaafsiga ganacsiga iyo aqoon kala dheegashada anaan kaba dheregsanayn oo waa rabaa. Islaamnimadan dhaxliyo shareecaddii laygu dhalay, weliba dhabna iigu weyn, inaan dhowraan rabaa. Dhammaan isku xooriyo, hee, dadkii dhahay baan rabaa, dhab ay ka tahaan rabaa, ku dhiiranayaan rabaa, dhaqaaq falgalaan rabaa, dhaqaaq falgalaan rabaa. Iskama rabo, waa rabaa, waxaan rabaa in loo kaco. Waxaan idin leeyahay ardoy, arladu idinkay sugaysaa, anaana idiin jeedo, uma diyaarsanidin inaad ku fekertaan dal iyo dad isbeddelkiis iyo horumarkiis. Yaah, habarteeday ka tahay inay daba diyaarsan. Waxaad yeeshaan marka dadaalka laba jibaara. Dalka Jabaan wax kale oo wax soo saara ma leh. Ardada idinka idin laaleeg baa telefoonada u sameeya iyo technikada. Idinku maxaa samaysaan? Haddaad dhiilaha keliya inoo samaysaan oo reer miyiga ka gadaan, lacag bay ahaan lahaayeen. Aad baa u mahadsan.
Ogeysiis farxad leh.
Haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.